Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan uu la qaatay wafdigan ka socday Midowda Yurub waxaa hogaaminayey ku-xigeenka wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufuudda ka socday Midowda Yurub waxay kulankoodan diiradda ku saareen arrimo dhowra oo salka ku haya xoojinta dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday, wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isbedelada siyaasadeed ee ka socda mandaqada Geeska Afrika iyo arrimo badan oo la xidhiidha horumarinta adeegyada arrimaha bulshada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu waxay ka wada hadleen isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo sidii u noqon lahaa mid nabadeed oo wax wanaagsan ku soo kordhiya mandaqadan iyo bulshada ku dhaqan. Waxaa kale oo kulankan lagaga wada xaajooday dhismaha waddada Berbera Corridor ee isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale, sidii kaalintooda ay uga qayb qaadan lahaayeen Midowda Yurub. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ka socday Midowda Yurub waxaa si qoto dheer loogaga arrisaday arrimaha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdiga u sheegay in xukuumaddiisu dhinaceeda mar walba iska dhammaystirtay wixii looga baahnaa inay suurtogeliso doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdiga reer Yurub waxay ka wada hadleen arrinta biyo ballaadhinta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale, waxaanay tilmaameen in biyo ballaadhintani ay wax weyn ka tarayso nolosha shacbiga Somaliland ee ku kala dhaqan magaalooyinka. Waxaanay xubnaha wafdigani Midowda Yurub ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi ku bogaadiyeen ballanqaadkii uu hore u sameeyey ee lagu ballaadhinayey biyaha la gelinayay caasimadda Hargeysa, taasoo qadarkeeda lacageedu ahaa 1 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah.